Waxaan shaki ku jirin inaad ku fakarto waa kuma cadowgaaga qarsoon. Midkan aad muddo dheer iska indhatiraysay. Dhab ahaantii ma ahan hal cadow keliya, balse waa saddex cadow. Cadowga koowaad waa naftaada. Mar walba waa midda kugu hagtaa xumaanta. Weligaa ma ku fakartay in naftaadu ay tahay cadowgaaga qarsoon? Cadowga labaad waa shaydaanka, shaydaankaas oo laguu qoray inuu ku daba taagnaado ilaa aad ka dhimato. Waa qariinkaaga. Cadowga saddexaad waa dhibaatooyinka ruuxiga ah, hadday ahaan lahayd sixir ama il, oo inta badan ay la socoto saameyn jin iyo shaytaan. Haddii qofka ruux ahaan u dhibaneen, waxaa ku hareeraysan laba cadow, waana nafta xumaanta farta iyo shaydaanka qariinka ah. La soco qeybaha kale, waynu ka faa'iidaysan doonnaa insha Allah.
Maanta waxaan iftiimin doonaa dhinac muhiim ah oo noloshaada shakhsiyadeed ah. Waxaa kaloo wax ka qaban doonnaa sababaha ugu waaweyn ee kaa hortaagan inaad caafimaaddo iyo in baryadaada aan la ajiibin iyo inay wax ku tari weyso ruqyada iyo qur-aansaarka. Haddaba yuusan ku dhaafin muuqaalkan. Ugu horrayn, waxaad diyaarsataa buug iyo qalin, waxaadna ku qortaa ceebahaaga iyo sifaadkaaga xunxun iyo dadku waxa ay kaa sheegaan. Horaa waxaa loo yidhi: "Man carafa nafsah carafa rabbah." Qofkii naftiisa gartaa ayaa rabbigiisa gartaa. Iguma odhan kartid anigu ceeb ma lihi. Ma jiro insaan dhammaystiran, dhammaanteenna qalad wuu naga dhacaa. Balse musiibada weyn ayaa waxa ay tahay inaad ogaan weyso ceebahaaga ee aad ku mashquusho ceebaha dadka kale. Sidaas daraaddeed, si aad isbeddel dhammaystiran u samayso Ramadaanka ka hor oo aad uga gudubto dhibaatada iyo sixirka, qor ceebahaaga iyo sifaadkaaga xunxun. La fadhiiso naftaada, qor meelaha aad awoodda ku leedahay iyo meelaha aad ku daciifsan tahay. Ha ka cararin cilladahaaga iyo ceebahaaga ee si geesinimo ah u waajah. Sidaan horay kuugu sheegay, ma jiro insaan dhammaystiran, balse farqiga u dhaxeeyo midka guulaystay iyo midka aan guulaysan waa midna naftiisa ayuu horumariyey, halka midka kale cabashadiisa duruufeed ay badatay isaga oo aan wax tallaabo ah qaadin. Si aan kuu caawiyo, tusaale, waxaan leenahay ceebo dadka intooda badan ku dhacaan, sida caajiska, dib u dhigista howlaha lagama huraanka ah ama lagama maarmaanka ah, ama xitaa dib u dhigista salaadda ilaa wakhtigeeda tago. Sidoo kale xanaaqa degdega ah, iyadoo la leeyahay waa dabcigayga ama caadadayda. Sidaan horay idinku sheegay, caajislowga ama midka akhlaaqda xun oo markiiba xanaaqo waa mid aan la caawin karin xitaa ruqyo xooggan haddii lagu akhriyo. Bal il insaanu calaa nafsihi basiira. Sidaa daraaddeed, qor dhammaan ceebahaaga. Ma tahay qof run badan? Waa maxay habka aad u fakarto? Sideed u seexataa? Ma dhafartaa in badan habeenkii faa'iido la'aan? Had iyo jeer ma eedeysaa dadka kale adigoo iska indhatiraayo khaladaadkaaga iyo ceebahaaga? Saacad naftaada u garyeel, uguna yeer kalfadhi ismilicsi ah. Weligaa ha kibrin, maxaa yeelay kuwa kibirka badan cilmiga wax ma taro, mana daweysmaan. Xanuunkaaga aan dhinac yara dhigno. Waxaad qortaa wax walba oo kaa dhaco oo macsi ah, dembiyadaada, xadgudubyadaada. Waxaad kaloo qortaa dhaqamadaada khaldan. Kibir iyo isla weyni miyaad qalbigaaga ku jiro mise is-hoosaysiin iyo daacadnimo? Kadib bilow inaad ka shaqayso sixitaanka naftaada. U sheeg inaadan dhaafi doonin Ramadaantan ilaa aad ka saxdo ceebahaaga dar Ilaahay ee aan ahayn inaad dadka raalligeliso oo keliya. Waxaad ogaan doontaa inta faa'iido aad ka heli doonto talada daweynta aan ku siin doonno inshaa Allah maalmaha soo socdo. Nala wadaag waxyaabaha aad ka qortay ceebahaaga. Waxaa laga yaabaa hal eray ama hal talo ee aan ku siiyey inay beddesho jidka noloshaada. Mahadsanidin.